Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaba ka daawataan telefishinka Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkan toddobaadkan waxaan waraysi kula yeelan doonaa Hane Ibraahim Aadan oo ah gabadh aada u da-yar oo musharaxada. Bal waxaan weydiin doonaa waxyaabaha ay ku dooratay inay siyaasiyad noqoto maadaama ay da-deedu weli yar tahay, iyo weliba caqabadaha haysta da-yarta jecel inay ka midho dhaliyaan hankooda siyaasadeed. Daawadayaal, waxaan jecelahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo Hana kalana sheekaysto arrimahaasi.
Waad mahadsantahay walaashay Hodan Bahdoon iyo TV-ga Saab TV igu casuumay. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hane Ibraahim Aadan, ku dhashay Hargeysa, ku qaatay dugsi hoose, mid sare. Waxaan ka baxay jaamacad 4-5 sano ka hor. Waxaan ahaa shantaas sanaba gabadh hooye ah oo caruur korsanaysay inta badan. Waxay igu dhalatay inaan wixii kale ee musharaxnimada iyo siyaasadda xaggeeda inaan u beedho. Waxay igu dhalatay hadda muddo 2 sano ah laga joogo, markii aan arkay waxyaabo badan inay igu kalifayaan in aan dee laga roonaan karo dhinacii lasoo wada geli karo siyaasaddii rag iyo dumar. Waxaa sababta kale aada iigu sii dhalisay waxa weeyaan in haweenku bal ay mar uun noqdaan dad isku xiran oo ka didilo wanaagsan, oo hablihii markaan arkay inaysa dhammaan badda isku wada tuurayaan, raggii raacayaan, is wada halligayaan, baan waxaan isnidhi idinkoo da'yar oo aydan noqonin weli qof weyn oo da oo dee xilliga ay siyaasadda odayaasha ku biiraan oo kalea, bal aad u noqotid tusaale hablaha inay hanka adiga ku galay uu galo si ay bal dalka ay uga helaan rajo wanaagsan. Taasaa igu kaliftay walaashay. 2 sano ka hor baanay arrintaas igu dhalatay. Kolley caqabado fara badan ood wax iga weydiin doonto way hor imanayaanoo waxaynu joognaa bulsho aad u hooseysa marka loo eego xagga dhaqanka, oo ay uba haysanba inay gabadhu waxba ka bedeli karin wax allaa bulshada ay la nooshahay. Haddana maanta wakhtiga aynu joogno waxa ay maraysaa heerka ugu sarraysa in gabadh uun aaminkii uu noqday uu ku soo aruuray ummadda muslimka iyo kuwa aan diinta islaamka haysanba, inaynay ka awood badan tahay intuu ninka uu qaban karo, inaga oo aynaan dhaafin xadka ay diinteenna islaamku inoo dhigtay. Haddana waxa weeyaan wixii aad adigu rabto ina aad ka miro dhaliso waad isku dayi kartaa inaad samaysana. Kolley anigu hanka iigu dhashay waxay ii tahay uun tusaale in ay bal habluhu dee annagoo da'dan taagan inay wax dooni karaan. Taasaa igu dhalisay walaasha.
Waa hagaag. Waddan baynu joognaa aada u da-yar, soo kobcaya, jecel in waxyaabo badan laga qabto. Maadaama ay haweenku yihiin 60% bulshada ugu badan, dadka ugu badan, maxaad ku dooratay siyaasad? Mayna jirin waxyaabo kale ood qaban karto dhankii arrimaha bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii? Xaggee looga tegey dumarkii? Waxaad moodaa imiga inay kulligood doonayaan inay noqdaan wada musharaxiin. Waa maxay sababtu?
Sababtaa horta aan anigu khaasatan markaan anigu naftayda ka hadla ku doortay, arrimaha bulshadu way furantahay, caafimaadku wuu furan yahay, ganacsigu wuu furan yahay. Sidaa markaan u wada eego bulshadii, meel ay haweenku ka maqan yihiin waan ka waayey walaashay, meel ay haweenkii ka maqan yihiin waan ka waayey. Taas waxay igu dhalisay in aanu bal halkanna aanu iska dabagalno oo aanu dee markay midi soo baxdo. Horta waxaan xasuusinayaa doorashadii maanta lagu fadhiyo baarlamaanka ee muddo dhaafka ah, waxaa ku jiray laba dumar ah oo maanta midibo way mid islaam baa dhex fadhida nimankaa 82-kaa nin. Waxaa igu dhalisay in aan 82-kaa nin la helo 10 gabdhood oo baarlamaanka fadhiista. Taasaa horta aniga siyaasadda inay ii weeciso, dee aan weliba u saaro xoog fara badan. Taasaa igu kaliftay in golaha baarlamaankii ay laba dumar ka fadhiyaan. Weliba markii doorashada lagu jiray waxay ahaayeen, haddaanan khaldanayn, inay afar haayeen baan jecelay. Dumarkii kale waxay u hadheen waxaa sharaxan nin baa noo sharaxan ina hebele, maxaad gabadhani noo qaban kartaa? Taas oo loo reebay awgeed baa haddana wax badan oo fara badan oo ay gabadha iminka 82-kaa dhex fadhidaa waxay ka hadasho raggu kama hadlaan. Taasaa aniga horta igu qancisay in aanu iska dabagalno si arrimihii siyaasadda, oo weliba baarlamaanka meeshan xoogga iyo dumarku inay saaraanaan jeclay waa baarlamaanka weeyaan.
Marka waxaad leedahay waxaan u hanqaltaagayaa inaan noqdo golihii baarlamaanka.
Golaha baarlamaanka, haa, oon weliba haddaan doonno, haddaanu 10 dumara kursigii baarlamaanka aanu ku soo wada baxno, inaanu kaba dhex tartarno oon dee nimaadno ku-xigeen iyo ina loo doortaba dee maxaan ku dhahdaye golaha dee golaha baarlamaanka inaanu ka noqono member wanaagsan ayaan aad u jecelahay. Haddii aanu kuraasi fara badan oo ay dumarku ay xoogga saaraan inay iyagu isku xidhmaan, because walaala dalkaynu joogno waxaa codeeya lamaa madaxweyne ilamaa xildhibaan baarlamaan mid golo deegaan, waxaa codeeya waa dumar iyo caruur. Weliba teenagerka ragga ayna soo raacaya waa 18, 19. Waxa intaa soconaya waa hooyo iyo gabadh anigoo kala iyo mid iga sii yaroo walaashaya. Dee waxaan jeclaan lahaa inay kuwaasi marka iyagu ay ii arkaan anigu inaan hanka anigu leeyahay wax ugu qaban karo, inay dee inay isku xidhkii markii hore dee jaahilnimadii yara yaraato. Markay anigoo hanaa i yaqaanaan 10 dumara, dee 20 dumar oo kalena inaan abaal u geli kara inay ogaadaan, oon berri ka maalin kursigaan ku fadhiyo inay iyaduba soo fadhiisan karto. Markaa taasaan anigu kolley igu dhalisay wax fara badan inaan bal halkaa baarlamaanka weliba xoogga la saaro. Oo anigu macno weynba uma arka golaha deegaanka dowladaha hoose.
Waa tahay, kolley caqabadaheega haddii aynu gudagalno, shaqo walba caqabad bay leedahay, laakiin waxaa la odhan karaa halkan musharaxnimada caqabada ugu weyna haysataa waa gabdhaha, waayo iyagii baan is ictiraafsanaynba. Marka sideed u aragtaa, maadaama iyagii weli ay wax ka dhex taagan yihiin dumarkii aynay wax isla ogolayn, siduu hankaaga ay uga muuqataa inaad kasoo dhex bixi karto boqolaalka dumarka ah ee iyagu doonaya inay ka midho dhaliyaan siyaasadda?
Walaashay, waxa weeyaan wax waliba waxaan aaminaysaa marka aad doonayso inaad horgelkeeda aad wadadeeda qaado inaad Ilaahay ku xidhnaato. Waxaa nasiibka ku siina ma qaadaysid. Haddaba 10-kaa 100-kaa dumar ee Hargeysa ku wada nooleen salaantaba iska qaadi karin. Waxaan rabaa oo aan anigu hanka igu jiraa yahay inaan mideeyo intaan doorashada laga gaadhin, oo aan ka galo ololo weyn oo xagga dumarkaa, oo weliba dumarkii markay sibinaaro fara badan loo furo, waayo aad baynu uga qalbi jilicsannahay ragga marka xaggooda loo eego. Waxaan qabaa intaan inaan sasaban lahaa inaan 10 dumara soo xaraysan karo markay ay aqoon ii leeyihiin, ee aan wax badan weliba daraasad fara badan intaan israacno oon wax badan u hordhigo oon wax badan u sharaxo inay ay siin karaan baan aaminsanay codka. Haa, waan aaminsanay taa. Kolley caqabado fara badan oo xagga dee kaaga imaanaya xildhibaannimadii waxay ka soo baxaysaa meel dee aad u adagoo family iyo waxay gelaysaa qabiil iyo, laakiin waxaan ogsoonay anigu haddii waxaan u sharaxanay gobolka Maroodijeex, haddii aan helo 100 dumar oo gobolka Maroodijeex oo aniga i taageersan, waxaan aaminsanay inaan qabiilkayga ka badin karo.
Gabadhu markay doonayso inay musharaxad noqoto, bal waxaad noo sharaxdaa halkay marayso, goobta ay ka gelayso iyo nidaamka loo maro sidii ay musharaxadu noqon lahayd.
Horta anigu waxaan aad iyo aad markii hore ugu hanqal taagayo, xataa igu dhalisay inaan caadi waxay hankay qalbigayga ku jiray soo wada caddeeyo, waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa kii kootadii dumarka oo weli laakiin hakad ku yara jiro, waa kii ku dhawaaqay ku adkaystay. Horta aniga taasi waxay igelisay haddii inaan bannaanka soo wada dhigo wixii aan markii hore dee qalbigayga ku jiray ee aan rabay inaan wax qof waliba han buu leeyayo, jaranjar uu kasoo daadegaa markuu nolosha step by step bay u soconaysaa. Marka markay dumarku meesha ay kala soo baxayaan aad bay u adag tahay. 100 nin baa laydinkala reebayaa, suldaan baa waxaan caaqil niman nin la yidhaahdaa adiga kula hadlaya, inankii aad ilmaadeerka haydeenna wuu la hadlayaa. Kolley iyo kolley inkasta oo ay wax waliba tahay wuxuu Alla kuu qadaranu inaad qaado, in dumarku jaranjaraday u marayaan xagga marka la faamiliga aad bay u adag tahay, laakiin waxay keliya tay kaga gudbi karaan baan ogsoonahay. Tirada codka baarlamaanka iyo golaha deegaanku labaduba tiradoodu way kala duwan yihiin inta lagu soo baxaya. Matalan gobolka Maroodijeex baa aada u badan codka lagu soo baxayo. Haddii ay gabadhu ka haysato gobolka Maroodijeex dumar fara badan oo isku xidhan oo istaageersan oo intaan doorashadiiba la gaadhin is-abaabulsan, sida sibinaarada ay Nagaad iyo Naw iyo ay qabanayaan, haddii dad saa iskugu xidhan la helo kodlada, dee waa laga bixi karaa, way heli kartaa gabadhani, way ka adkaan kartaa qabiilka.
Xisbigeed ka mid tahay hadda?
Anigu xisbiga aan ka mid ahay ee aan u soo doorashadii la soo halgamay waxa weeyaan xisbiga Kulmiye.
Waayahay, Kulmiye ma ka dhex muuqataa hogaankiisa?
Dumar ahaan.
Maya, xubin dhexe ma ihi. Xubinadii xubintii dhexe ee Kulmiye weli hadda ma ansixin, oo markii iigu dambeysay kaadhkii anoon qaadan baan ka tegey. Markii dambena adigu xusbiga aan rabo inaan iska sharaxana waan kolley waan caddaynayaa, iyo de kolley qofku xusbi buu horta de inuu ku tiirsanaado tahay, laakiin xusbigan anigu markii horeba ahaa inaan imikana sheega ay tahay waa xusbiga Kulmiye.
Kulmiye dhexdiisa laftigiisa waa kan khilaafka yar ka dhex jira ee ahayne weli iyagiiba ha.
Aanay Haye.
Marka haddii iyadoo taasi jirto, ka dumar ahaan aanad ka dhex muuqan oo aanad garab haween amba waxba ka jirin, waayo qofku markuu imiga xusbiga uu ka dhex muuqdo uu ka leeyahay kursi ayaa la odhan karaa hadhowna wuu gudbi karaa. Maxaad halkaas leedahay caqabad baa kaaga iman kartaa?
Ururka aan ka mid kahay waa ururka qaranka haweenka Now, oo 500 oo dumar ay ku bahoobeen, oo markaa oon ID cardkiisina haysto. Waxaan ogsoonahay oo aan dee ku kalsoonahay inaan xubinnimadii Kulmiyana ka maqnayn mar haddaan Now ku jiro oo ururka qaranka haweenka yahay oo ay dowladduna weliba gacanta ku hayso. Dee ma aaminsani inaan ka maqanahay. Xusbiga dhexdiisa khilaafka ka jiraana biidmillaah wuu iska soo gabagabeymi doonaa dhowaan hadduu Alla idhaa.
Waa hagaag. Caqabadaha haweenka ka haysta bal adigoo mid iyo laba noo tirinaya, maadaama intaaba aad kusoo dhex jirtay, maxay tahay? Maxaasaad ku tilmaami kartaa?
Caqabada dumarka ka haysata marka ugu horeysa annaga dhexdayada ma dhaafsasana, haddii ay xusbiga ay markaa u ololeynayaan yihiin iyo haddii mid wax doonaysa tahay. Haddii aanad waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa dee qof aad walaal odhan karto dee waxba xoog kagama qaadi kartid. Markaa horta dumarku iyaga oo keliya ta haddii ay dhexdooda isku xidh fara badnaan ka dhaco, aniga ilamaha inay caqabadi hor istaagayso, because walaalo waxaa la yidhaahda qabiilka waxa laga gudbaa markii horta la helo dee dad population oo isku xidhan. Dee populationkii isku xidhnaan lahay xaqa u lahaan lahaana dee ina rag way iswada hayaane, dee dumarkay ahaayeen walaal.
Dumarka waxa reeba baa la yidhi dhaqaale la'aan inta badan. Adu taaxa maxaad ka leedahay?
Wallaahi annagaa ugu dhaqaalo badan marka taa loo eego, oo haddaanu maanta sanduuq la sameeyo oo gabdhaha musharaxiinta sanduuq loo sameeyo, anigu ma qabo inay cid kaleba u baahanayaan markay doorashada la gaadho. Hay, because annagaa maamooyina, annagaa biilkii hayna, annagaa wax ururin karayna. Marka anigu taa ma qabo. Dhaqaale la'aan ma reebto, laakiin waxaa reeba dumarku si fiican bay isu wada garanayaan. Imika labadeennaa wada hadlaynaaba waynu ka garan karnaa qalbiga. Haddaynu inagu is ogolaano, wallaahi waxaan qabaa inaynu population badan bedeli karno, wax badan inaynu dadka ka bedeli karno, inaynu inagu is ogolaano oo aynaan xusbi iyo qabiil toona dabagelin ayaan aada u jeclaan lahaa. Taasaana aynu kaga baxaynaa caqabado fara badan oo jira.
Waa tahay, koley caqabad dumarku gudbi karaan, balse haddii aad musharaxo tahay doonaysana inaad cod ka hesho magaalada Hargeysa, ma la kulantay dumarka danyarta ah ee u baahan hadhow in wax loo qabto? Sidee baad ula kulantay? Maxaad kala sheekaysatay?
Haa, waxaan la kulmay, waxaan anigu deganay xaafadda Maxamuud Haybe. Waxaa jira barakac ku yaala xaafadda Maxamuud Haybe dhinaca airportka. Waxaa degan dad badan oo danyara. Waxaanu darisnahay dad badan oo danyara. Waxa i garanaya muuqayga iyo magacaygaba garan kara dad badan oo fara badan oo ehel iyo xasaabo iyo asxaaba nahay. Kolley iyaga wixii aanu meel ka dhigannay wuu noo yaallaa. Haddii aan suuqa sariibadda mataalan xaafadda Maxamuud Haybe ku taala, inta hilibleyda oo keliya taa iyagoo wada faamligayga, dee haddii aan laba iyo saddex iskulanno oon weliba xagga reerka aanu dee aanu iskaga soo dhowaano dumar ahaana, waxaan ogsoonahay iyagaaba igu filan. Ka horna inta aan doorashada la gaadhina ka horna abaabul fara badan sii samayn karaa.
Marka waxaad leedahay kaa garab baan ka haystaa.
Haa, garab baan ka haystaa, haa.
Haddaad noqoto golaha baarlamaanka, maxaa kaaga qorshaysan aad is leedahay Hargeysa ood ka bedeli lahayd?
Wallaahi wax badan way ku jiraan riyooyinka aan u rabo inaan kursiga baarlamaanka fuulo biidnillaah. Waxyaabaha ugu badan een anigu xagga dhinacayga ka qaban karana ee ay iigu jirto riyooyinkaygana waa meelaha caruurta hooyada iyo aabbaha toona lahayne darbiyada darbi jiifka loo yaqaano, meelaha lagu xanaanaynayo ee wasaaradaha dowladahu wasaaraddu ay wasaaraduhu ku shaqo leeyihiin ee ay inta badan uu dayacu ka yara haysto, inaan xaggaa xoogga saaro.
Dee number one-ka waxaan kale kursiga usii fulayaana waa haweenka kala. Inta kolley muhiimadda aniga igu weyneen riyooyinkayga ku jirta amba buuggayga aan ku darayo darajada u dhow mustaqbalka waxaan ka qaban karo, intaasaa horta iigu jirta biidmillah, iyo waxyaabo fara badan oo kale.
Kolley Hana, caqabado badan bay kasoo sheekaysanay. Maxaas odhan kartaa waa lagaga gudbi karaa caqabadaha?
Wallaahi walaashay, anigu kolley halka midka keliya tan u aanaynaya waa isku duubni dumarka reer Somaliland, markaanan gobolka Maroodi Jeexba oo dhan, because lixda gobolba gabadh baa doonaysa inay dee candidate ka samayso. Haddii ay dumarka reer Somaliland meel kastoy joogaan iyagu isku duubnaadaan, waxaan qabaa 100% in caqabad kasta laga gudbi karo.
Fariintaad u diraysaa dumarka kaadhaneedka iyo dumarka kale ku daawanaya, maadaama uu yahay barnaamijkii haweenka, maxay tahay?
Walaashay, waxaad aad baad u mahadsantahay. Fariintaan u diraya waxa weeyaan dumarka candidate-ka amba hanka doorashadu kursiga inay kursi fuulaan uu hankooda ku jiro, inta shaacisay iyo intaan shaacinba, waxaan jecelahay intii u diyaarka aba horta inta aan doorasho la gaadhin ee laysla mudooynayo bal xusbiyada iyo dowladdu meesha iskala soo dhacaan, dee inta bal la gaadhayo, waxaan jecelay dumarka reer Somaliland ee ka tartami doona lixda gobol in aanu yeelano kulan aanu annagu dhexdayada horta ka sii adkaysano. Dee waxyaabo fara badan oo hodhitoona naga hor iman kara, ilaan doorashaanu gelaynaayo, kambayn baanu gelaynaa oo dad baan rabnaa inaanu xagxagano cod ka helne. Marka waxaan jeclaan lahaa inaanu horta annagu midow aanu yeelano oo aanu horta bal yeelano annagu meel aanu dee iskugu nimaadno, kulamo fara badan oo iswadaarsiiyo oo aqoon iswadaarsi, oo qof waxaa la yidhi qofka walaalkaayo wuxuusan adiga kugu jirin baa isaga ku jira, oonu sii wax kala faa'iidaysano. Anigu aad baan u jeclaan lahaa taa waa fariinta aan u dirayo, iyo in dumarku ay isku duubnaadaan meel kastoy joogaan, in ta rabta inay han kastoo qalbigeeda ku jira in ay ka midho dhalisaana waxay gaari kartaa markay isku duubni fara badani ay timaado. Marka fariintaan diraya waxa weeyaan meel kastoy joogto inantu waa hooyo, waa walaal, waa yacnihii dee waa dumaashi, in waxaan in meel kastoo iiga joogto xuun baan isku nahay. Marka gabadh dee ma kala foginba. Bal horta qoladan kale eenu dee ishaynaa ha noo dambayse inaan horta inagu isku duubnaano. Dee bal raggii intaan raggiiba la gaadhin, ragga aad waxba ka codsan, dee horta waa inaad haysataa bilistii dee adiga kula matalaysay. Gabadh markaad tahay waa inaad dee gabdho aad adigu ku garabkaagii aad haysataa. Marka anigu kulle fariintan diraya waa taa, inay isku duubnaadaan baan jeclaan lahaa aad iyo aad, oo ay wax badan ka fiirsadaan, oo raggu iyagoo ishaya oo siyaasad iyo wax kasta isku haya bay haddana dee golo kasta wada yimaadaane. Waxaan jeclaan lahaa dumarku inay ay aada u sameeyaan waxa la yidhaahdo midna in qalbigooda iyo qulubtooda isku xidhnaato meel kasta ay wada joogaan, oo ay gabadhu dee u aragto gabadhan inay hilibkeeda tahay, oo meel kasta oo ay kaaga soo horbaxdo dee waa adigoo kale uun iska soo qaadi. Markan taa uga imaado gabdhaha musharaxiinta, haweenka reer Somaliland intooda badanna fariintaan u diraya waxa weeyaan inay nagu taageeraan hankayaga si aan uga midho dhalino, oo bal annagana nala eego inaan noqonno kuwii hore iyo inaanu dee noqonno bal dad dee ay ku hididilan karaan oo qaar kaloo naga dambeeyaana intaanu kuraasida annagu hore uga kacno, dee bal inay qaar kale soo buuxiyaan biidmillaah. Waa taa haweenka kale fariintaan u diraya, haween weynaha Somaliland aad baanan u salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay Hana. Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gebagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkii arrimaha haweenkood ka daawanayseen telefishinka Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idin daadihinaysay anigoo Hodan Bahdoona. Dhanka sawir qaadidu waa Guuleed Maxamed Aadan, sidoo oo kale habeynta iyo farsamadu waa Cabdirasaaq Saleebaan. Dhammaantayo waxaa idinku dhaafaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.